Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo nabad. Saaxiibayaal, waxaan ku jirnaa sidoo kale suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada la kala wareegayo iyo kuwa imaanayo, kuwa ka baxayo kooxaha min Manchester United, Liverpool, Al Nassr iyo Newcastle United. Saaxiibayaal, subscribe, like iyo share nagu cimaamada. Manchester United ayaa da'yarkan u dhaqaaqday in ay ku xoojisato khadkeeda dhexe ee Bruno Fernandes iyo Dorgu iyo Kobbie Mainoo. Ay waxay rabtaa inay meeshaaseeto midkan ay kusoo darto, ay dhuujiso si xagaagani 2025-ta 2026-da si kooxaha kale ay usoo mari waayeen. Waayo Manchester waxay noqotay shabaq duleelo dhexda ayay ka noqotay, oo hadda waxay wada xaajood ninkan wakiilkiisa ay la fureysaa oo wax kasta ay kala hadleysaa, mushaaraadkiisa iyo lacagta ay ku bixinayso inay kala soo wareegto Brighton. Brighton waxa weeyaan kooxaha ka mid ah kuwa is adkeeya oo jahwareer kala kulma kooxaha kale, sida waxaa ka mid ah Tottenham iyo RB Leipzig iyo Benfica iyo kooxaha kale oo aanan waxba laga qaadan karin, maadaama ninkan daayarta ah ee Baleba lagu magacaabo uu u yahay midka kaliya ayaga u muhiimsan oo kooxdana ugu muhiimsan. Marka Manchester United waxay dirtay agentigooda ay la hadleysaa oo way kala xaajooneysaa. Waxaad maqli doontiin maalmaha soo aada ama isbuuca kale in uu imaado Manchester United Old Trafford inuu imaado ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan, laakiin inkastoo way ku adkaani doontaa, difficult ayay ku noqon doontaa, waayo Brighton ayaa la yaqaanaa oo ninkan daayarka ah ma fasaxi doono. Baleba wuxuu dhahay, aniga ma diida ayuu dhahay. Manchester United albaabka waa u furan yahay, macnaha albaabka u furan yahay inay igala xaajoodaan, waayo waa u furan yahay u dhahay. Waxa weeyaan Manchester United albaabka waa u furan tahay, hadda wax kale tartan kale kula jira ma lahan, oo waa da'yar. Seasonkii hore caadi ma ahayn siduu uu u wacdareeyo oo u qabsaday dhexdaasi. Waa sida ninka wuxuu ku daydaa Pogba camal ayuu ku daydaa, waa sida Pogba camal waaye, oo sida Kante camal waaye. Kante oo Chelsea joogi jira hadda uu joogo Al Hilal aan u maleynaa inuu joogo. Marka ninkaas sidaas ayaa lagu tilmaamay. Marka Manchester United waa u dhaqaaqday, waa kala xaajoonaysaa. Haddii ay ku guuldareysatana mid kale ayay fiirinaysaa. Waxaa ku qasbantaha Manchester United in qadkaas dhexe ay iska adkeyso oo aysan micnaha halkaa Manuel Ugarte aysan ku tashan. Marka way u dhaqaaqday hadda warkaas, xataa goalkeeper ayay raadinaysaa, walow Donnarumma oo weli uusan saxiixin, laakiin PSG ayaa ku adkeynaysaa Donnarumma inuusan bixin. Arrinka Rasmus Hojlund ayaa waxay noqonaysaa arrin kale Manchester United ay ku qasban tahay inay iska dirto ay ku qasban tahay, walow ciyaaryahankan Rasmus Hojlund uu sheegay asaga inuu ku faraxsan yahay joogitaanka Manchester United. Xitaa wuxuu dhahay waxaan aqbali doonaa tartan kasto, macnaha tartan kasto aan la gali karo qof kale, macnaha Sesko ayuu ku jeedaa. Marka Manchester United maanta ayay ciyaareysay oo Old Trafford ay Fiorentina kula ciyaarayeen. Xitaa De Gea meesha joogay oo kusoo noqday garoonka Old Trafford muddo dheer uu ka maqnaaye, oo xitaa baagamuund u ahaaye kooxdaaseeto nafaas ama fursad siisay in uu u ciyaaro goolhayahii hore ee Manchester United, David De Gea. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay Sesko, lasoo bandhigay Mbeumo, Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, sidoo kale Leone. Marka Rasmus Hojlund xitaa hal second xitaa muusan ciyaarin, oo Manchester United ayaaba rabtaaba in ay dirto. Waxaa ka mid ah kooxaha rabaa sida gaarka ah ee AC Milan ayaa ka mid ah, balse waxaa suurtagal noqon doontaa in uu ka bixi karo haddii la gato, haddii la gadan karo.
Iyo haddii oo loo diri doono amaah si uu micnaha amaah uu ugu biiro kooxaha kale uu u joogo, oo markaasna lacagtiisa ay bixiyaan mushaaraadkiisa, iyo xitaa haddii ay gadan karaan kooxdaaseeto amaahda ku qaadanayso, in uu micnaha uu sidaaseeto uu ku baxo ayay rabaan Manchester United. Marka waxaad umaleynaysaa Manchester United kooxdii Erik ten Hag uu soo dhisay oo micnaha uu soo burburiyey, wuxuu uu soo gadgaday waxaa kamid ahaaye Rasmus Højlund ayaa kamid ahaaye, waxaa kamid ahaa Antony, waxaa kamid ahaaye kuwo kaleba. Marka in kooxdii hadda dib u dhis oo aan caadi ahayn in ay ku jirto ayaa la filaya. Marka Rasmus Højlund marka uu ka tagaa ama amaah ayuu uu koox kale ku aadi doonaa. Sidoo kalena Newcastle United ayaa waxay lasoo wareegtay daafac aan caadi ahayn. Newcastle United weeraryahan ayay raadineysaa oo waxay rabtaa Isak. Markii ay hesho weeraryahan sida Isak camal in ay iska dirto. Liverpool ayaa rabtay oo ku diimaysa ninkaas in ay qaadato. Marka Newcastle United haddii oo uu haddii ay kusoo darsatay macnaha daafaca, haddana waxaa kale u harsan in micnaha weeraryahan kale oo top top ah, top player ah oo caadi ahayn sida Isak ah in ay keensato. Marka maanta waxaa u imaaday ama AC Milan ay kala soo saxiixatay daafacaas ay kala soo saxiixatay Theo oo daafac 40 milyan uu sii joogi doona 2030-ka June ayuu heshiiskiisa dhacaya. Sidoo kale Liverpool ayaa ilaa hadda aysan ka harin, waxay u aragtaa muhiimad weyn ayay u aragtaa maadaama Luis Diaz iyo Nunez ay firaaqeeyeen booskaas. Marka booskaas in ay buuxiyaan waaye, haddii kale waxay ku dhacayaan offsideyo oo aysan macnaha aysan kasoo kabsan karin ama ay macnaha caqabad weyn ay ku noqonayso oo tartanka Premier League-na koobkay ku qaadi lahayd oo ay ka saromar lahayd Manchester United in ay gasho ayaa laga yaabaa. Marka sidoo kale waxay xiiseyneysay ee rajeyneysay Barcola inay kasoo qaadato ay PSG ay kaga soo qaadato, laakiin midaaseeto ma dhicin. Micnaha muhiimadeeda koowaad waxa weeyaan inay Alexander Isak ay hesho. Habeen iyo maalin ayay ku qarweysaa in Alexander Isak ay Anfield ay keento, balse Newcastle United ayaa ka diiday Alexander Isak inuu hadda baxo maadaama aysan haysanin weeraryahan. Waayo weeraryahan adoo haysanin, weeraryahankaaga haddaad dirto maxaad ku shaqaysanaysaa oo maxaad ku falanaysaa beertaada? Marka waxay dhahday, "No to go to Liverpool until we get another striker," ayay dhaheen Newcastle United. Marka playerka naftarkiisa Alexander Isak wuxuu diiday inuu la tababarto kooxda Newcastle United ayuu diiday. Maalmihii hore xitaa ma joogin, balse ninkaas waxaa lagu cadaadinaya in uusan uu joogo. Waxaa la dhahay xagagan ma bixisid, "No to go anywhere elsewhere," ay dhaheen. Marka wuu joogaya. Sidoo kalena Liverpool ayaa xiiseyneysa da'yarkaneeto Giovanni Leoni oo Parma ka tirsan, daafac weeyaan oo 18 jir ah ayay rajeyneysaa, walow kooxaha Italiyaanka ee Juventus, AC Milan iyo Inter Milan ay rabaan inay ninkan ay lasoo wareegto, balse Liverpool ayaa rajeyneysaa in ay lasoo wareegto Giovanni. Odagii CR7 ahaa ayaa kooxda si fiican loogu dhisayaa, inaba caadimaan dhismo aan caadi ahayn ayaa ku socotaa kooxdaasi Al Nassr, maadaama ninkaas sheer uu ka qaatay 2 sanana uu sii joogayo kooxdaas ee Al Nassr. Ayaa waxaa Inigo Martinez loo dhammaystiray wadahadaladii, lacagtii, mushaaraadkii, qandaraasyadii uu la gal lahaaye Barcelona uu kala soo saxiixanayaan Al Nassr. Sidoo kale Kingsley Coman ayaa ka mid ah weeraryahanka ee Al Nassr lagu soo darayo, oo xitaa Bayern Munich ninkan wuu ka tagi doonaa, waana loo dhamaystiri doonaa. Sida xitaa Coman ayaa rabaaba inuu meesha aado. Marka waxaad ogtihiin inuu joogay ama oo seasonkan, macnaha bishan hore bilowgeeda, in uu imaado Joao Felix uu joogo ayaa arkayseen. Sidoo kale waxaa jiraan Sadio Mane ayaa joogan. Marka Coman iyo Inigo Martinez oo difaaci oo Barcelona uu imaado, marka waxaad u malaynaysaa in ay qaadi karaan koobkaas ee boqortooyada Sacuudi laga dhigo. Marka CR7 waxa weeyaan kooxda waa uu dhisanayaa, xitaa ciyaaryahano kale ayuuba soo jeedanaya in kooxdaaseeto uu ku dhiso. Saaxiib yaal, habeen wacan wanaagsan idin leeyahay. Subscribe.